Ganacsade Khadar Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa kulan casho sharafa u sameeyey xulalka kubadaha cagta ee gobollada Xaysimo iyo Sool. Kulankan casho sharafta ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen xubno wasiir ah, xildhibaano, ururada haweenka ee NAW, madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland iyo weliba labada badhasaab ee gobollada Xaysimo iyo Sool, iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif. Waxaanu u soo jeediyey xulalka Xaysimo iyo Sool in ay anshaxa ilaaliyaan, isla markaana ay raadsadaan sidii ay u heli lahaayeen koobka kubadaha cagta ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa ninka sameeye casuumadatan, mudane Khadar Maxamed Maxamed, oo ku maamusay xafladda xulalka gobolka Sool iyo Xaysimo oo ka soo baxay wareeggii hore ee ciyaarihii gobollada ee lagu qabtay magaalada Burco. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa in waxaa idin sugaya ciyaaro adag baa idin sugaya, caasimaddii baa la isugu yimid. Waxaan filayaa tababar fiican inaad soo qaadateen, inaan idinku cusbayn garoonkan hadda cusub ee lagu ciyaarayo Goglan, oo muddadii 6da bilood ugu dambeysay sidaan ka warhayo tiimamka halkan jooga ay ku soo ciyaarayeen, oo aan filayo inay runtii la soo qabsadeen. Xulal adag baa runtii idinka soo horeeya.
Gobolkii Togdheer ama magaalada Burco joogteen, si wanaagsan baad dhalinyartii isu dhex gasheen, wax badan baad ciyaartooydii gobollada ka timi kala barateen. Taa qudheedu wanaag iyo sharaf bay idin tahay, hadhowtaad ku wada xidhiiri doontaan. Oo waxyaabahan ugu muhiimsan ee ciyaaraha loo sameeyey, marka laga tago qofka inuu caafimaad ka helayo, bulshaduna isdhex gasho bay qayb ka tahay.
Ciyaartooyga hambalyo marka hore guusha aad soo gaadheen ee dhow ee aad ku soo gudubteen, marka hore way ku hambalyeeyeen. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulkii iyo tababarayaashii iyo madaxdii gobollada ee ku dadaalay ee aan runtii warbaahinta ka arkayay intaa idin dhex taagnaa xamaasadda iyo caatifada ku jirta, iyagana waa uga mahadcelinaya.
Xildhibaan Saleemaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee isna halkaasi ka hadlay, waxaanu uga mahadnaqay ganacsade Khadar Maxamed Maxamuud sida wanaagsan ee uu u gartay inuu soo dhoweeyo xulalka kubadaha cagta ee Xaysimaya Sool.
Dhiirigelinta iyo wadistu waxaanu cid walba hawshiisa odhan doonaa ka soo bax marka aad guulaha la timaadaan oo aanu idinku markaasaa shadado badan iyo jeeb badan la furaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaajisaan.
Labada badhasaab ee gobollada Xaysima iyo Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ku booriyeen in ay anshaxa dhinaca cayaaraha ay dhowraan dhallinyarada ka kala socota gobollada Xaysima iyo Sool, waxaanay kula dardaarmeen sidan.
Runtii gobolkii ina martigeliyey ee koowaad ee aynu soo marray ee wareeggii hore cayaaraha aynu ku soo ciyaarray, shacabkiisa iyo badhasaabka Togdheer labadaba waxaan ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee ay inoo soo dhoweeyeen. Waa uga mahad celinaynaa.
Haddaanay gacan badan helin, suurtagal uma aha inay koobku iyagu kelikood qaadaan, ee koobka waxaa qaada mujtamac isku duuban. Waxaan codsanayaa dhallinyarada innagoo isku duuban aynu dhiiri gelinno dhallinyaradii oo u diyaarinno wax badan oo u fududaynaya inay koobabka qaadaan aynu u diyaarinno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaannu la nimaadno ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag, dhaqan wanaag, sidaannu kaga soo gudubnay garoommadii hore aanu ku ciyaaraynay ee Burco. Waxaan la qabaa barasaabkii hore ee halkan ka hadlay, dadweynihii iyo maamulkii gobolka Togdheerba waxaan u mahadnaqaynaa mahad lama ilaawaana siday isu kaayo garab taageen.
Gebagabadiina labada kabtan ee kooxaha Xaysima iyo Sool ayaa iyaguna cod dheer ugu hambaliyeeyey ganacsada Khadar Maxamed Maxamuud sida wanaagsan ee karaamada leh ee ugu soo dhoweeyey Hargeysa, waxaanu ay ku booriyeen inay ganacsatada kale ee Somalilandna ay kaga daydaan sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada kubadaha cagta. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.